Soo qayb galay xafladan xil wareejinta ee aan ku wareejinayno maayirkeena cusub, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad iyo aad. Hadalkaygu laba qaybood buu noqon doonaa runtii. Waxaan jecelahay, maadaama ay tahay xaflad xil wareejina oo qiimo leh, inaynu in yar isku samirno oo aynu isdhegaysano. Qaybta hore waa mahadcelin weeyaan. Qaybta labaadna waa muddadii aan joogay golaha deegaanka, aan maamulka u ahaa ama maayirka magaalada ahaa, wixii ii qabsoomay iyo gol ahaanba noo qabsoomayna waan ku dambayn doonaa. Taariikhda wada shaqaynada naga dhexaysay walaalkii Maxamed Amiinna waan kusoo gabagabayn doonaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mudanayaal iyo marweyin, sharaf iyo milgo iyo maamuus aan la soo koobi karin ayay ii ahayd inaan muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah maayir ka ahaado magaalada Gabiley. Sharaf iyo milgo iyo maamuus aan la soo koobi karin ayay ii ahayd inaan muddo 2 sano ah iyo dhowr bilood madax ka noqdo magaaladii amba gobolkii halganka, gobolkii wax soo saarka, gobolkii SNM laga aasaasay afraad. Waxaa nasiib wanaaga amba waxaa nasiib u helay inaan muddo dhowr san, 2 sano iyo dhowr bilooda maayir ka noqdo magaalada Gabiley. Waxaa nasiib u helay inaan guddoomiye ka noqdo degmo ku taalla gobolka ugu miisaanka culus leh Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhinacyo badan laga eegayo, ha noqoto dhinaca tirada, dhinaca aqoonta, dhinaca dakhliga iyo cashuuraha ka soo baxa gobolka, wax soo saar maanta talada dalka haysa inay ka soo baxday gobolka Gabiley. Sidaa darteed ayuu gobolkeennu ahaa kelmaddaas weyne qiimaha leh ee ka nasiibka nasa. Gudashada xilka bulshadu waa waajib saaran qof kasta oo bulshada ka mid ah, laakiin qofkii ay garashadiisu hagto ayuunbaa garan karaa waajibaadkana gudan kara. Horumarka bulshadu wuxuu ka bilaabmaa qof ama shaksi marka uu garto waajibaadka ka saaran naftiisa iyo inta Ilaahay mas-uulka uga dhigay. Danaha bulshaduna waxay camirantaa marka iskaashi dhabahay dhex maro shakhsiyaad iyagu horumariyey ta bulshadooda ama ta shakhsi ahaantooda, isla markaana isku raacay, dabadeedna u jeestay xilkii ka saarnaa bulshada inteeda kale. Gobol walba waxa uu ku tamariya hadba sida ay bulshadiisa gudaha iyo dibaddaba uga shaqeeyaan horumarkiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa iyo towfiiqdiisa. Mudanayaal iyo marweyn, gobolka Gabiley waxa uu yahay uu ka mid yahay gobollada ugu dakhliga badan ee qarankan iyo dalkan cusub ee lagu yeegleelo, ama ha noqoto ciidamada kala duwan ama ha noqoto hay-adaha kale ama wasaaraduhuba dhammaan ay mushaara ka qaataan. Gobolka waxaa ku yaalla iridda Geeska Afrika ganacsiga ugu weyn ee ugu muhiimsan waa Tog Wajaale, taasoo howlaha ganacsi ee u kala goosha dowladda Somaliland iyo dowladda dariska aynu nahay ee Etoobiya. Waxaa intaa u dheer, gobolka Gabiley waxaa ku yaalla xarunta kasabka Kalabeydh ee marinka ugu weyn ee uu ka soo tallaabo qaadka taga ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo dowladda aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, gobolkeenu waxa uu yahay gobol hodan ah, haddana waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo in gobolkeenna ay jiraan baylaho iyo baahiyo bulsho oo baaxad leh. Aniga aragtidayda waxaan isleeyahay sida keliya ee baahiyaha bulsho lagaga bixi karaa waxa weeye iyadoo bulshada gobolka u dhalatay uu ka yimaado dareen garasho oo togan iyo damiir ummadnimo oo ay si wada jira ugu shaqeeyaan danaha gobolkooda iyo dalkooda iyo bulshadooda intaba. Gabagabo, mudanayaal iyo marweyn, abwaankeenii weynaa ee Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde, Allah ha u naxariisto, Ilaahay godkana ha u nuuro, waxa uu ka tegey oo gebagiisu saacad walboo noqon karaa sida xadiiska oo kale ama wax casriga markaa nooluhu ama biniaadamku taagan yahay la jaanqaadaya. Allah u naxariistay, waxau yidhi: "Ha yeeshee qulub wada jirta aqaniya sheekhow." Waana runtii, waana kelmad dhaxalgal ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa quluubuhum shataa." Inaynaan noqonin kuwo quluubtoodu ay kala jeedo ee aynu noqonno kuwo quluubtoodu isku soo jeedo.
Ummadda horumarka jecel waa kuwii isku booriya wadajirka iyo midnimada ummadda, inay horumariyaan danaha guud ee bulshadooda ee ka dhexeeya deegaanka degmada Gabiley ama gobolkuba iyo dalka ay u dhasheen. Qofka ka shaqeeya horumarka bulshadiisa waxa uu u gutay ama uu gartay waajib dastuuriya, isagoo gutay xil ka saaran bulshadii soo dooratay. Bulshaweynta gobolka Gabiley waxaan kula dardaarmayaa inay la yimaadaan quluub iyo muruq wada jira. Waxaan kula dardaarmayaa inay si mug le gacmaha isku qabsanno oo aynu ka wada shaqayno danaha horumarineed ee gobolkeenna iyo dalkeenna. Mudane, maalin horena waan sheegay, waxay ku xidhan tahay qofka mas-uulka laga dhigo hadba inta uu ka garto ama uu ka jawaabo baahida meesha taalla ama hay-adda uu xukumo. Haddaba waxaan si muulgo leh oo aan ku kalsoonahay ula shaqayn doonaa guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka loo doortay, walaalkay Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maxamed Amiin Cumar Cabdi waa mas-uul da'yar ah oo dhalinyar ah oo aqoon-yahan ah oo howlkar ah oo miisaan culus ku leh gobolka, islamarkaana u qalma xilka iyo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan Maxamed Amiin u ballan qaadayaa wada shaqayn danaha horumarinta gobolka Gabiley. Waxaan aaminsanahay in guddoomiye Maxamed Amiin uu ka midho dhalin karo waxyaabo fara badan, hadday tahay kobcinta iyo howlo kale oo gobolku u baahan yahay. Guud ahaan ummadda reer Gabiley waxaan kula dardaarmaya inay garab istaagaan. Haddaynu maanta ammaano oo aynu berrina wax kale ka sheegno, waa nusqaan bay innaga inagu tahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad gacmihiisa noqotaan, garbihiisa noqotaan, garab istaagtaan, la shaqaysaan, wixii qaldan u tilmaantaan, wixii saxana ku taageertaan. Marka laga hadlayo, in badan baa runtii soo wada shaqeeyay Maxamed Amiin ka hor intii golaha deegaanka, ka hor intii golaha deegaanka aan ku wada jirnayna, waxoogaa laxdaad koobana oonu kursiga yar kala riixanayna mooyaane, marna lafta maanaan jirin. Waxaan uga markhaati kacayaa muddadaa 2da sane iyo saayidkeen degmada Gabiley xukumayay, waxaan u qirayaa inaanan hal litir oo shidaala aanu weligii weydiisan Maxamed Amiin Cumar. Waxaan kaloo sheegayaa inaanaan weli ka wada hadal dan gaar ah ama dan shaksi oo isaga ku kooban. Inta badan waxaanu ka wada hadli jirnay danaha guud ahaan iyo wixii ummadda faa'iido u leh. Intii u dambaysay si fiican baan runtii wada shaqaynaynay. Mala rag waa mudacyaafkood bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wax weyn oo meesha yaallayna runtii may jirin. Horumarka sidan ha loo dhigo iyo sidan ha loo dhigo baanu ku wada hadli jirnay muddo, laakiin intii dambe aad iyo aad baa runtii aan u soo wada shaqaynay. Waxaan doonaya inaan ku daro yaroo kaftara. Waxaanu ku wada hadlay Maxamed Amiin inaanu gacmaha isqabsano, wada shaqayno, uu ila shaqeeyo, anna aan la shaqeeyo. Waa intii aanan xilka wasiirnimada aan lay magacaabin. Kadibna waxaan ku xasuustay, Allah u naxariistay, maayarkii hore Xasan Xaaji Yuusuf Rooble ayaa wafdi Etoobiyaan baa degmada yimid. Waxay aad u salaameen dirawalkiisa, anigana dirawalkayga ahaa. Deedna Xasan u ka yar xanaaq. Bashiir Qulla wuxuu ka mamnuucay inaanu dib dambe safaari u xidhan. Waxyaabahaanu ku heshiinay waxa ka mid yar kaftamo. Deedna markaan meelaha isugu nimaadno, anigoo maayarkiya iyo Maxamed Amiin oo intan dambe aan suud madow saarin, markaan meelaha ku kaftamayno ayay dadku isaga salaanta u yar badiyaan. Deedna markaa waxaan ka fekeray intaan Maxamed Amiin shir gaara la qaato inaanay sii soconayn heshiisyadii aynu wada galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabihii oo aan dul marayaa noo siiyey dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xilka la wareegay 2013-kii, waxaanu bilownay inaanu ka shaqeyno dhinaca horumarka. Waxaanu bilownay inaanu mushaarka u kordhino shaqaalihii dowladda hoose si joogta ah, inaanu tababaro u siino, inaan aqoontooda dhisno. Intii itaalka iyagu gaadhay muddadaa 2da sano iyo 2da bilood ahayd waanu qabanay, waana sheegi doonaa. Tababarka dhinaca shaqaalaha, tayada, haddii aan dadka adeega bixinaya taya la tayaynin ama aan caqligooda la dhisin ama aan mushaarka loo kordhin, wax badan umaan arkayn inay suuro gelayaan. Tababarada aanu bixinay waxaa ka mid ah nidaamka siyaasadda maamul daadejinta.
Ee loo yaqaano decentralization policy, habka maamulka iyo xisaabaadka, office management training, xisaabaadka aymiska amba imiska, dakhli iyo kharash, habka dejinta xisaabaadka oo dhan, nidaamka loo isticmaalo tiknolojiyada cusub, nidaamka maareynta qorshaha, diyaarinta iyo habeynta qaabdhismeedka xarunta degmada ee loo yaqaano DDF, diyaarinta district profileka degmada, nidaamka habka kharashka dowladda ee loo yaqaano BAM, nidaamka hanti dakhli kordhinta iyo maamulka cashuuraha, nidaamka qaabaynta magaalooyinka ee loo yaqaano master plan, nidaamka ilaalinta xaalufka, oo intaba shaqaalahu ay ku qaateen tababar aad iyo aad u fiican. Waxaa noo suuro gashay muddadaan xilka hayay inaanu safaro Afrika iyo Yurubba la baxnay, safaradaasoo ah aqoon kororsi oonu ku tagnay annagoo maayarada halkan fadhiya saaxiibada ay wada soconnaa dalka Tanzania iyo Kenya. Kadibna waxaan u baxnay waddamada Yurub sida Sweden, Finland, Norway, Holland, Germany iyo waddamo kale oo badan. Waxaanu markaa baranaynay qaabkan maamul daadejinta intii aan xilka haynay. Haddii aan u soo noqdo waxyaabahan isleeyahay way idin qabsameen, waxaa ka mid ah ballaarinta, dhammaystirka, qurxinta iyo qalabaynta guryaha martida. Waxaa ka mid ah biriishka Qalax oo runtii magaaladu marka roobku doo ay kala xidhmi jirtay, maantana wax kale iska daaye raashinka iyo caanaha iyo dameeraha iyo awrtaba lasoo mariyo. Waxaanu dhisnay waddooyinka. Haddaan usoo noqdo waddada ka bilaabanta garoonka oo 800 oo mitira oo ku xidhanta waddada kale halbowlaha ee waddanka isku wada xidha, waa 800 oo mitir. Waxaanu dhisnay 1 kilomitir waddada ka bilaabanta ee u kacda magaalada uga baxda dhinaca Boorley oo iyadna 1 kilomitir oo wax yarlaa. Waxaanu 2 kilomitir ku darnay waddada weyn ee 18 kilomitir ah ee u dhexaysa isku xidha labada waddan ee Somaliland iyo Etoobiya, 2da kilomitir oo u dhigma $240,000. Waddada Allay Baday oo aanu ku darnay 1 kilomitir. Waddada ka bilaabanta kaalinta shidaalka Xiirane ilaa iyo garoonka kubadda cagta waddada ku dhacda, waddada ka bilaabanta Xajaasar Hotel ilaa iyo waddada Laamida ama kaalinta Beder, waddada ka bilaabanta Laamida ee Beder ilaa iyo tagta xabaalaha oo if iyo aakhira loo maro. Bannaynta in ka badan 10 waddo oo uu xidhay geedka garawaagu, gurista iyo kadaabulista qashin fara badan oo xanuuno fara badan laga qaadi jiray oo aanu ka gurnay magaalada gudaheeda. Sarimadaha, maalintii aan xilka la wareegay waxaanu booqasho ku tagnay sarimada dhexe ee magaalada Gabiley, halkaasoo runtii dhibaatada taallay aanu aada uga qiroonnay. Ilaahay waxaan maalintaa baryey Ilaahay inaanu idilin ama nafta iga qaadin intaan sarimadaa hagaajinay. Ilaahay baan baryey, waanu ka soo baxnay biidni Illaahi tacaala, way noo suuro gashay. 500 oo hooyo ayaa maanta fadhiista, intaas oo kunoo qof ay noloshooda ku xidhan tahay, waanad soo arki kartaa. Aad iyo aad iyo aad sarimad casriya oo qurux badan ayaa loo dhisay. Waxaa kaloo dhisnay sarimadii labaad oo xaafadda koonfurta magaalada oo aad iyo aad u ballaaran. Ayaanu sarimadaa tu la mid ah oo la nooca oo maayarka cusub sugaysa oo aan weli la furin ayaanu iyadana dhisnay oo hadda dhammaatay, anigoo uga mahad celinaya shirkadda gacanta ku haysa ee labada sarimadoodba dhistay, Tawxiid Construction, Ibraahim Ismaaciil iyo Cali Cabdi. Labadaas ayaan uga mahad celinayaa oo runtii si fiican noola shaqeeyay. Dhismaha fooqa dowladda hoose iyada lafteeda maan filayn inaan xaggan u kacayo. Waxaan ka fikirayay 2 sano iyo 3 bilood haddii aan magaalada hoosta amba xafiisya hoose ka maamulay, inta ii harsan inaan jeceeyo xagga sare ka maamulo, laakiin habeen bay u taallaa, fooqina waa dhamaystiray. Dhismaha dugsiga hoose Hildhaacweyne oo wax yar u harsan yahay, dhismaha kawaanka Arabsiyo ee degmada Arabsiyo oo isna imika gabagaba ah, dhismaha khayriyada, dhismaha dib u habeynta cisbitaalkii hore magaalada, allahuma salli calaa Maxamed, qolka shaybaarka TB doon World Vision iska kaashanay, ka qayb qaadashada dhismaha deyrka jaamacadda, ka qayb qaadashada dhakhtarka dhimirka oo aanu qayb ka qaadanay, Taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida hore ah oo muddo laba jeer ah, two times, aanu ku caawinay min 500 oo tanag oo timir ah si ay cadowga si fiican ugu maaragtay iskaga difaacaan. Waayo askariga halkaa jooga ee qaranka difaacaya hadduu energy waayo, runtii waxay noqonaysaa in isagoo gaajoonaya la helo. Markaa timir baanu u garanay oo rasuulku isticmaali jiray waqtigii dagaaladii Bederi ay socon jireen si ay cadowga inooga difaacaan. Gurmadka aafooyinka ka dhacay deegaanka Cadda, diir masiibo ah oo ku habsatay deegaanka Caabudla oo aanu iyadna dabiibnay ama ka daweynay. Gurmadka biyodhaamiska abaarihii gobolka ka dhacay, ka qayb qaadashada diiwaangelinta oo aanu ugu deeqnay lacagtii kabka 8 bilood. Mashruuca GIS-ka ama tirada guryaha magaalada oo maanta aanu gabagabaynay oo inta guri ee Gabiley ku taalla ay diiwaangashan yihiin, inta maayirku halkaa ka garan karo inta guryaha cashuur laga qaaday iyo inta lagu dhaafay intaan laga soo qaaday. Ka qayb qaadashada nabadgelyada, samaynta towbalaanka Kalabaydh, iibka gaadiidka magaalada. Markaan imid xilka la wareegay, gaadiidka magaaladu cagafyana mu lahayn, aad iyo aadna u tiraya. Maayaradii ka horreeyay ninkii taagtoodaa bay soo shaqeeyeen, anna halkii baan kasii bilaabay. Waxaan ka bilaabay cagaf sheewala oo dhexe, cagaf sheewala oo weyn oo aanu bilicda magaalada ku banayno, laba gaadhi oo isroga oo qashinka ku talagalay, gaadhi damdamis ah oo magaalada ciid baa lagu baktiin jiray ka hor golaha deegaanka iyo maaragtay deedna halkaas ku shubbeeni jiray. Laakiin waxaanu garanay golaha deegaanku ka fikiray in gaadhi damdamisa loo iibiyo, gaadhigiina waa soo iibiyo. Gaadhi xaajiyada oo cashuuraha lagu tayeeyo, gaadhi nooha oo shaqaalaha dumarka, haweenka iyo shaqaalaha kaleba qaada, gaadhi Land Cruiser oo xafiiska guddoomiye ku-xigeenka ah, dhismaha isboortiga oo aanu aad iyo aad runtii u tayeynay muddadii aanu joognay. Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu hanano koobkii weynaa oo aan maanta xil wareejinta ugu daray Xildhibaan Maxamed Amiin oo aanu ka qaadnay Somaliland oo aan taariikhda ku galnay koobkii basketballka, annaga oo maaragtay koobkii kale footballkana qaadi gaadhnay, laakiin caasimadda ka xishoonay oo usii yardeynay waxoogaa caasimadda ugu deeqnay. Cabdiraxmaan oo saaxiibka yaa israweyda kala dhimanoo koobkaa ciyaartu waa loo sii dayay. Waxaa kaloo noo sharaf ah in maanta dowladda hoose ay sababteeda jaamacadda Timacadde University ku dhigtaan in ka badan 30 arday. 10 arday waxaanu ka soo helay hablaheena qaaliga ah ee reer Norway oo la yidhahdo Somaliland Women Association, oo 10 arday oo medicineka barta hadda lacagta ka bixiya oo jaamacadda Timacadde ku jira, oo markii aan deeqdaas oo helay jaamacadda ayaan gudbiyey. 20 ardayna sanadkaanu budgetka ugu daray, qaybtii koowaadna waan bixinay. 10 arday oo xildhibaana ka mid ahaayeen oo qaarna qalinjabiyeen, qaarna hadda ay ku jiraanna, waxay ka mid ahaayeen ardaydii aanu jaamacadda markii aanu maaragtay la wareegnay xilka aanu jaamacadda u gudbinay, annagoo jaamacaddana siina kab $3,000 bishiya, iyaguna maaragtay si ay isugu kabaan. Guntii iyo gabagabadii waxaan u mahad celinayaa, marka mahad celin baan kusoo gabagabeynayaa. Ugu horreyn waa nabadgelyada. Kow, guddoomiyaha maamulka gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo muddadii aanu wada shaqaynaynay nin karti badan oo dhalinyara oo aqoon-yahana oo waxa weeye la isfahmi karo oo lala shaqayn karaa. Waxyaabahaanu inta badan ku saaxiibno Mustafa waxaa ka mid ah nin is maaragtay aanu iskaga fikirnahay, inta badanna aanu isku aragti ka nahay waxyaabaha badankood oo ay keenaysa dhalinyaradu. Muddadaa koobneed uu gobolka joogay wada shaqayn joogto ah ayaanu lahayn. Waxyaabaha naga hor yimaadana waxaan ku waajahnay dowladnimo, markiiba tallaabo dowladeed ayaanu qaadaynay. Waa loo werwarsanaa runtii markii lasoo magacaabay oo aad baa loogu ducaynayay, laakiin anagu waxaanu sii garanaynay oo waxaa la lahaa Gabiley Mustafa loo dirayoo ilbay isugu qaban doontaa, laakiin waxaanay ogeyn inay Ceerigaabo labadaba isu qabato. Waxaan ku xigsiinayaa taliyaha qaybta bilayska gobolka oo runtii muddo kooban isna jooga oo si fiican oo xagar la'aan ah aan u wada shaqaynay intii uu joogay gobolka. Qaybta waxa weeyaan dowladda hoose iyadunbaa mishiinka loo soo noqda ahayd oo gobol ahaan iyo bilays ahaan iyo guud ahaanba taliyaha qaybta shaqale aad iyo aad iyo aad baan u wada shaqaynay. Waanan uga mahad celinayaa sida fiicnayd ee howlkarnimada lahayd ee uu isna u soo jeeday arrimaha nabadgelyada gobolka. Waxaan u socdaa oo aan hoos baan u soconayaaye u mahad celinaya oo aan mahadda soo koobi karin isna u jeedinayaa marka nabadgelyada laga hadlayo degmada Gabiley, taliyaha saldhigga Oo Axmed Cabdi Daahir oo loo yaqaano Axmed Cawo, muddadii koobnayd ee isna uu joogay isbeddel weyn oo la taaban kara magaalada ka sameeyey dhinaca nabadgelyada, oo maanta nabadgelyo taama oo maaragtay xagga dhalinyarta hadday tahay, xaggii kooxaha iyo waxaas gacan adag ku qabtay magaalada nabadgelyadeeda, oo wax maanta ammaan darro ah oo ka jira aanay jirin. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha laanta militariga guutada halkan joogta oo isna markaan uga baahano gacan weyna siin jiray. Waxaan u mahad celinayaa laanta taraafikada oo isna aan weligii nin halkan jooga aanu soo marin, ninka Aabi la idhaahdo, oo nabadgelyada waddooyinka intuu soo dhaafay cashuur noo soo xereeyey, annaguna aanu percentage ku celinay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya. Miisaaniyadda sanadkana waxaan ugu darnay gaadhi uu kaga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada waddooyinka. Waxaan mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta oo ninka darajada ugu sarraysa haysta gobolka, Xuseen Gabiley, oo isna aaggaa hoose habeenkii raadiyo jina la yidhaha uu sitaayo riboortka si fiican usoo bixin jiray. Si aan nabadgelyada u ilaalino, waxaanu samaynay markan mobilka dabku dhaco, si aan la isku waayin oo aan nabadgelyadii looga wada shaqeeyo, inaan ciidanka nabadgelyada u iibino raadiyaal isgaadhsiineed oo casri ah oo qof waliba halkuu joogo lagu wada socdo. Maayirka waxaan ku wareejin doonaa raadiyihii maayirka oo u dhigma ka wasiirka arrimaha gudaha oo ah G3, G3, G3. Barasaabka G1, taliyaha qaybta isna ah G2, maayirkuna waa G3. Marka G waa Gabiley, taliyaha saldhiga G4 ah, G5 na militariga ah, G6 na xogayaha dowladda hoose, G7 waa taraafikada, G9 waa waxa weeye waa jeelka, G11 waa heeganka habeenkii, Romeo 1, Romeo 2 na waa labada control. Intaaba insha Allahu si fiican baad u wada shaqayn doontaa. Waxaan mahad celinayaa ganacsatada reer Gabiley, ururka ganacsatada ee dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya jaamacadiyaa ka soo baxay ee ururka bacdayaasha. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel oo in badan ka qayb qaata horumarka dalkeena. Waxaan u mahad celinayaa ururka Samakaha oo iyaguna urur mutadawiciin ah oo ka howlgala degmada Gabiley, islamarkaana anigu aan u aqoonsanaa ururka horumarinta degmada Gabiley. Ururka Alkhayriya ee deerka jaamacadda dhisay ayaan u mahad celinayaa. Ururka Walaalaha Arabsiyo ayaan mahad celinayaa. Ururka iyaguna Somaliland Women Association ee Norway. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay arrimo khayriya ama nala shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha reer Gabiley, hadday tahay salaadinta, hadday tahay cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, intaba muddadii aan joogay sidii aan usoo wada shaqaynay ee qiimaha lahayd ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa gabagabadii shaqaalaha iyo dowladda hoose, min halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa, dhammaantood oo runtii iyagan u ahaa inay shaqeeyaan ama adeegga ummadda ay siiyaan. Waxaan u mahad celinayaa si gaara agaasimayaasha waxaa dowladda hoose. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa horumarka iyo tababarada aanu ka gaadhnay dhinaca joint programka ama JPLG-ga hay-adaha la shaqeeya dowladaha hoose. Dhammaantoodna mahad gaara ayaanu celinayaa. Gabiley sanadka markii qiimaynta la sameeyey waxaanu keennay 93% baa laga rabay, 90% baanu keennay. Waxaana lafdhabar u ahaa Cabdiqani Nuux Ibraahim, agaasime waaxda qorshaha dowladda hoose. Haddii aanu isagu agaasime waaxda ka ahayna, horumarka baanaan gaadhnay. Waxaan mahad celinayaa saxaafadda qiimaha leh ee halkan soo taagan, hadday tahay kuwa madaxa bannaan, kuwa dowladda, dhammaantood iyagoo kala qaadqaadin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidii fiicnayd aynu usoo wada shaqaynay. Iminkana waan sii wada shaqayn doonaa si wanaagsan oo qalbi furanna waanu sii wada shaqayn doonaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waan hambalyeynaynaa, si fiican baa runtii loo ammaanay. Qof kastaana wuxuu qabto unbaa lagu ammaano. Waxaan in badan ku hadli doonaa ama aan u doodi doonaa xuquuqda dowladaha hoose, siday saaxiibaday sheegeen. Mudane wasiir, halkan ay maayaradu yar dul marmarayaan waxa weeye cashuurtii la mideeyey ee xeer number 12 in dowladaha hoose laga wareejiyo ee dowladda dhexe ay qabato ayaa waqti waqtiyada ka mid ah waxaa markii aynu soo xoreynaynay gobollada bariga ayaa waxaa laga jaray 50% cashuurtii maaragtay kabka ee loo qaban jiray dowladaha hoose. 50% kale, 50% baa loo jaray. Waxa lagula ballamay in 50%-ka marka ay xaaladaasi dhammaato Ay u soo noqoto. Ilaa iminka may soo noqonin. Waxaa kaloo oo weliba iyadna jirta in 50%-kii kale in badan la rifay oo marna diiwaangelin loo gooyey, marar fara badan lagu soo durkay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaan ka codsanaynaa inay arrimaha hoos u eegto, annagoo ku kalsoon oo maalintii la magacaabayba salool samaysanay oo u ducaynay haddii maayarada inay hawshaa wax ka qaban doonto. Maayarin saaxiibadaya aan soo wada shaqaynay, ururka dowladaha hoose ee dalka oo loo yaqaano ALGASL, ururka dowladaha hoose East Africa, East African Local Government Association, oo ka dhisan muxuu ahaa saddexda waddan ee Tanzania, Kenya iyo Uganda, oy Somaliland runtii qayb ka tahay, ayaa iyaguna maanta halkay nala fadhiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Gabiley guul iyo midnimo iyo horumar. Xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada heer qaran ee golaha muxuu aha wakiilada. Xildhibaan Ibraahim wuxuu kaftamo, wuxuu maanta laga bilaabo kira dambe kaama qaadayn. Waxaan leenahay, haddii la garab istaagi waayo mudanaha aynu dooranay ee maayarka ah, min halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa, waxa weeye wax badan u qabsoomi maayaan. Waxaana lagu talagelayaa horumar iyo midnimo iyo wadajir. Aniguna maan fogaana wasiirkii gobolka iyo saaxiibkay Muuse Qaas adeerkay, waxaan nahay labada wasiir ee maarag iyo sorry iyo wasiir Samsam oo labadiyadaba noo madax. Waan ka xumahay wasiirada gobolka haddaanu nahay, gacan buuxda ayaanu siinaynaa guddoomiyaha cusub. Intaasaan runtii kusoo gabagabayn lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.